Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Waxaan u taagannahay hoggaan cusub oo ka gudbo xukun. Waxaa la yidhi haddaan isbeddel imaan, horumar ma imaanayo. Maskax isbeddel aaminsan baa la rabaa dalka in loo dhiibo.
Haddii uu mas'uul jiro karti iyo macno laho, Soomaalida miday kara, qarankana matali kara iyo mudana geesiya.
Inuu musharaxeeniyo madaxweyne Cumar yahay, dadku waa u marakacay, dadku waa u marakacay, dadku waa u marakacay, haa, dadku waa u marakacay.
Musharaxnimadiisa waa ku faraxsanahay, aad iyo aad, 100% aan ku faraxsanahay, waana uga mahad celaa Ilaahay. Ummaddana waxaan u sheegayaa inaan ku faraxsanahay haddii Alla idmo, waana u baahnayno. Waxaan idin leeyahay ninkaanu waa nin aqoon leh, waa nin dhallinyaraa. Haddii weyneed hadda u noqdo, waxaan isleeyahay waa lagu diirsan doonaa. Waxaan isleeyahay ninkaas, waxaan isleeyahay waa nin lagu farxi karo, waa nin la dooro karo, waa nin lasoo dadka laga soo dhex saari karo.
Bulshada meeshaan fadhida oo Soomaaliyeed, Doctor Cumar ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqaana waa bara doonaa. Waa ninkaan cadoo naga soo horjeedo maan fadhiya, waana warrami dooyaa. Waa nin qiimo badan, waa nin daacada, waa nin waxbartay, waa nin geesiya, waa nin hogaamiye ah. Haddee Soomaalida waxaa la rabaa qofti oo la wadi karo in loo kaalmeeyo, ee lama rabo intaa in lagu jiro shalay iyo dhibaato. Waxaan leenahay Cumar Sheekh Axmed Fiqi, Cumar Cabdulqaadir Sheekh Axmed Fiqi, waxaan leenahay soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw. Kii dalka hogaamiya oo hanta oo wax u tara oo meel gaarsiiyana Allah kaa dhigo.
Ilaahay u baryaynaa, bulshadaana aan rabnaa inaan ballan ka qaadno maanta inaan u codayno Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Ma ila qaadateen bulsho? Ma ila qaadateen? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo asigana insha Allahu mas-uuliyaddaas inuu ummadda u qaado, uusan in lagula xisaabtamaayo inuu ogaado, waana ogaa doonaa insha Allahu.
Mudane murashax madaxweyne, soo dhowow. Dadku kursigaas waa wada rabaan, laakiin ninkii u soo horreeyey adigaa ah. Caanaha labeentooda ninkii qaataa macaankeeda qaatay, inta kale waxaa waaye wixii kaa hara waa xaab. Waxaan u malaynayaa haddii aad u soo hormartay, waa ninka u soo horreeyaa bahasha iska leh. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Si buuxdo ayaad madaxweyne horena igu ahayd, haddana igu tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay musharax madaxweyne inala taageeraan. War musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo aan naqaan ma taageernay? War ma taageernay?
Ku rajaynayaa Ilaahay hadduu kuu dhiibo waa kula qabanaynaa, boqnaha kaa jarimayne, koraan kuu xambaaraynaa, adigana daacad, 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 cadaalad, intaasaan kugu ognahay.
Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa si karti leh, awood leh inaan ula shaqayno. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nin u shaqeey, nin ka shaqaysto ma baahno. Cumarna waa ninkii dalka iyo dadka u shaqay lahay, gobol ilaa iyo degmo nagey lahay.
Hufnaan iyo daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo, xanaan iyo kala dambayn, heshiisiin iyo midayn ayaa Cumar lagu hubaa.
Beegsannaa oo raadinaa oo u istaagnaa hoggaankii saxa ahaa ee maantay dalku u baahnaa oo ka samata bixin lahaa duruufta uu ku jiro iyo caqabadaha muddada dheer hortaagnaa dalka Soomaaliyeed, hoggaamiyihii xallin lahaa oo wax ka qaban lahaa inaanu dooranno, hoggaamiyahaas oo ah anigoo idin hortaagan oo ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dalka Soomaaliyeed daacad u nahay, dadka Soomaaliyeed daacad u noqonno, xaaladaha dalka ka jira oo kala qaybsanaanta aan wax ka qaban karno, diyaarna aanu nahay inaan wax ka qabanno, aragtideediina aan leenahay, xiriirkeedii bulshana aan leenahay, Soomaali oo dhanna aanu heegan u nahay oo ay dad walaalaa yihiin oo qadiyadooda aanu difaacno insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloo caqabadda dalkan ku noqday waxaa weeyaan dhaqanka siyaasiga oo muddada dheer soo jiray Oo ninkii xukunka taga uu ku takrifalo awoodda dowladnimada, cidduu rabo uu ku tunto, dadka uu ku joorfalo, cidduu rabo uu boobo, wuxuu rabo uu qaato, haddana aan cidina la xisaabtamin, oo afka qalaad lagu yidhaahdo political impunity. Haddaanu xilka tagno oo waddanka xukunkiisa aan qabanno, dhaqankaas waa soo afjaraynaa. Dadkii horena waa lala xisaabtami doona ayagana. Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad dowladeed. Aragtida iyada marka ku wajahan, haddii Ilaahay qadaro aanu dalka xilkiisa qabanno iyo hiigsiga aan leenahay, annagoo aaminsan inaan nahay hoggaankii saxa ahaa oo ku habboona maanta inuu dalka caqabaddan ka gudbiyey iyo marxaladdan uu ku fashilmay oo muddo 20 sana uu hortaagan yahay, waa waxyaaba aada u fara badan. Waxaanu hiigsanaynaa dal midaysan iyo dad midaysan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, oo haddaanu xukunka qabanno, waxyaabaha aanu mudnaanta siin doonno waxaa ka mid ah inaan dadka Soomaaliyeed u samayno dib u heshiisiin dhab ah oo ay wada hadlaan, oo waxa ay kala tirsanayaan iyo waxa ay kala tabanayaan ay ka heshiiyaan, si loo helo israac ummadeed iyo isku kalsooni bulshada Soomaaliyeed ay isku kalsoon tahay oo aysan kala didsanayn, oo ay inay qabiil iyo shakhsi qabiil ku taageeraan aan waxba taraynin, ayagoo baqdin ka qaba qof kale oo qabiil kala ah.
Geygaygiyo
Godkalaygu ridin.
Geygaygiyo.
Abaalkaada guud iyo kaaga gaarka wayna gudaa.